Dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo mar kale idkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Barnaamijku waxa uu su'aalo kala duwan weydiiyey bulshada ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, kuwaas oo wax laga weydiiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, magaca?
Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdiraxmaan.
Xamse, ku soo dhowow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Halkaad magaalada Hargeysa kaga nooshahay iyo saad u aragtay barnaamijka?
Maasha Allah, waan dhowahay. Waxaan kaga noolahay magaalada Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Sinay.
Waay.
Soo dhaweynaya barnaamijka.
Barnaamijka waa soo dhaweynaysaa?
Maasha.
Barnaamijka su'aal buu ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad garato, abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaas waxaa kugu tala gashay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Su-aashuna sanadka odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa cidda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka hor jeedinaysa xisaab xidhka miisaaniya sanaadka qaranka Somaliland.
Cidda ka hor jeedinaysa Golaha Wakiilada xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan qabaa in ay tahay guddida hanti dhowrka ama waa maxaa la yidhahdaa shaqadaa iska leh ee golaha wakiiladu egmadeen.
Golaha Wakiilada. miisaaniya sanaadka Ma golaha wakiilada? Cidda golaha wakiilada hor keenaysa iyadoo ka hor akhrinaysa golaha wakiilada waayo?
Waxaa weeyaan cidda ka hor keenaysaa waa guddidii ay shaqadan lahayd ee ahayd weliba.
Golaha wakiilada ma?
Golaha wakiilada.
Ee golaha wakiilada Cid baa ka hor akhrinaysa xisaab xidhka miisaaniyadda.
hor keenaysa. Waxaan malaynayaa in tahay wasiirka maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda?
Ha.
Saas oo
Ha, ani saasay la tahay.
Muwaadinkaasi su-aashaasi muusasan insha Allah barnaamijkaas. Walaal, magacaha?
Magacaygu walaal waa Axmed Naasir Xasan Dheeg.
Axmed Naasir, ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland soo diyaarisay oo kaashanaysa waaxda wacyigelinta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijka, waa barnaamij wanaagsan, maasha Allah. Soo dhawaada dee.
Dastuurka sidee isku tahay horta?
Dastuurka horta wallaahi dee inkastoonan dee anugu ana arday dee beri hore igu dambeysay se, laakiin dee kuma xeel dheeri. Ee wax kale i baadh.
Waan ku weydiin doonaa, su-aal baan ku weydiin doonaa isla dastuurkan. Eeg, waxyaaba badan waxaa jira aad haddana taqaano oo dastuurku sheegay. Markaa su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaasi haddaad garatana abaalmarin baad leedahay insha Allah. Waxaad noo sheegtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland magaalo madaxda lagu xusay.
Magaalo madaxdu?
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusay dastuurka noo sheeg.
Waa Hargeysa dee.
Ku adkaysay su-aasha?
Haa.
Way tahay Hargeysa?
Haa.
Muwaadinkaasi wuu saxay su-aashaasi, wuuna ku guulaystay abaalmarintaasi wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ugu tala gashay. Magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurka lagu xusay waa caasimadda dalka ee aad ku sugan tahay. Barnaamijka soo aragtaa?
Barnaamijku waa barnaamij wanaagsan, maasha Allah. Dee waxaan leeyahay dadkana si wanaagsan oo adugu waa dee haa buu noqonayaa.
Waay, barnaamijka markii hore baas daawad ku guulaysanaysaa?
Ismaan lahayn wallaahi, dee anugu dee tijaabin baa la nasiibkaaga.
Haddaba insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa dastuurkaas inaad akhri doonto oo aad wax badan ka faa'iidaysan doonto, waayo dastuurka waa ka dalkan lagu maamulo iyo dadkan gariiqaan baad noqon karta xitaa haddaad
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay na gaadhsiiyo dhammaantiinba. Ayo, aad baan ku salaamaya.
Magaca?
Khaalid Axmed Kaamil waa la dhahaa.
Kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay: muwaadinka xorriyadda laga qaaday imise saacadoodba maxkamad lagu horgeyn karaa?
Waa waxa lagu horkeeni karaa 48 saacadood. Aa, waan ku adkaysanaya, haa.
Muwaadinkaasi su-aashaasi wuu saxay, abaalmarintani wuu leeyahay insha Allah. Markii hore mase ku guulaysay barnaamijka su-aashiisa?
Wallaahi maxay tahay dee su-aasha dhowr jeer baan horta dastuurka yar akhriyo.
Barnaamij
Maalin aan ka shaqaynayay hay'adda, maxay tahay, wasaaradda dastuurka. Ayaan markaa buug yar baan deedna saa akhrinaya, deedna maalintaasaan yar qash.
Eed qashtay?
Maalintaasaan saa yar eegayo. Deedna waan way yar duubnayde. Dabeedna dee inkun baan dee fursadda dee ka yara faa'iideeyey.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo baanu kuleenay muwaadin. Kan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, waana ka ugu sarreeya dalka Somaliland lagu maamulo marka shareecada Islaamka laga tago, waa ka ku xiga. Marka dastuurka insha Allah waad akhrisan doontaa, wax badan oo dadka la weydiin doona waad ka faa'iidi doontaa insha Allahu
Insha Allah, insha Allah.
Guul. Farinta aad u darta ka war.
Dadka shacabka waxaan leeyahay dastuurka qaranka Somaliland bartaa, waa dastuurkii Somaliland, waa xaween, waa sharciga ku kala bixi lahayn, hadday maxkamad ahaato, hadday saldhig booliis hadday ahaato. Dee dastuurku wallaahi aad iyo aad buu horta u wanaagsan yahay. Waxaanaad aanad islahaynba gar baad u leedahayba ayuu yacni dastuurku gar ku siinayaa, danahaagaad ku hubsanaysaa. Markaa waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ee dastuurka qaranka hala wada dee.
Aad iyo aad baad muwaadin u mahadsanta, hambalyo muwaadin. Yaa ka faa'iidaysanaya?
Aniga ka faa'iidaysanaya insha Allah, isku dayaya inaan garto.
Waaye, magacaa?
Magacaygu waa Farxaan Cabdinaasir Ibraahim Guleed.
Farxaan Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan Ramadaan. Barnaamijka weli ma daawata horta?
Maye, mararka qaar sometimes waan daawaday, haa.
Way, dastuurka si city?
Dastuurka wallaahi sometimes waan akhristaa, waan akhristaa.
Waa akhristaa mararka qaar?
Haa.
Waaye, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta qaybood ka kooban tahay sheeg.
Astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay marka hore saddex midab oo ah midab casaana iyo midab dooga iyo midab caddaana iyo gallaydh buni oo dhexdeedana kaga qorantay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sa Iyo shimbir gallaydh buniyade gallaydha oo dhexdeedana ay ku qorantay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, siduu dee dastuurkeennuna nafarayo inuu ugu ku qoran tahay.
Maxaa tiri? Laa ilaaha illa Allah ku qoran.
Dhexdeeday ku qoran tahay mid saddexda calaa.
Laa ilaaha illa Allah ku qoran.
Dee may eeg, saddexda midab dhexdeeda ayay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Haye.
Waa sidaa astaanteedu. Astaanta qarankuna waa gallaydh buni ah.
Waaye, su-aashaasi masaasa ku saxday?
Ya.
Ku saxday?
Haa.
Su-aashaasi mas. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaalo?
Xasan baa la dhahaa.
Xasan, ugu soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka si aad u aragto horta?
Si waan ku faraxsanahay, waan ka qayb galay.
Weli ma ka qayb gashay?
Meey, hore ma qayb galin.
Ma daawatay?
Waan daawada, haa.
Dastuurka see suuti ma akhriday dastuurka?
Dastuurka waan akhriyay, adigu maan dhammaysan laakiin waan akhriyay qayb.
Waaye, mar haddaad dastuurka dhadhowdahay, su-aal baa ku weydiinay, su-aasha sida ka odhanaysa: dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland imse qaybood buu ka kooban yahay?
Dastuurka wuxuu ka kooban yahay waa hal dastuur de.
May, inta qaybood ka kooban yahay?
Qaybihiisa?
Qaybuu qaybsan yahay.
Wuxuu u qaybsan yahay waa saddex qaybood.
Saddex qaybood?
Haa.
Saddex misaa ku yahay?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Muwaadinkaasi su-aashaasi muusa saxin insha Allah barnaamijka. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland soo diyaarisay, muwaadiniinteedana ugu tala gashay. Magaca walaal?
Waan ku dhowaa, aniga magacayga Axmed Cali Xaashi.
Axmed Cali Xaashi, hore barnaamijka ma uga gashay?
May, hore ugamaan qayb gelin barnaamijka.
Dastuurka weli ma akhriday?
Dastuurka haa.
Waay, su-aal baa ku weydiinaya, su-aasha saxdaad gartaa baa mar baad leedahay insha Allah. Su-aashuna sana ku odhanaysaa: muwaadinka Somaliland wuxuu ku mutaysan karaa ciqaab si waafaqsan xeerka haddii uu ka gaabiyo: ba, inuu isku u shaqaysto; ta, codbixinta doorashooyinka; ja, difaaca dalka iyo diinta.
Difaaca dalka iyo diinta.
Xarafka ta?
Haa.
Taasaad ku adkaysanaysaa?
Taasaan ku adkaystay.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Muwaadinkaasi su-aashaasi wuu saxay si waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii muwaadinku ka gaabiyo si difaaca dalka iyo diinta. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Waa barnaamij loo baahnaa oo muhiima oo dadka in lagu dardargeliyo dastuurka. Haddii hadiyad lagu bixinayo dadka dastuurka de qodob walba dhakada ka qabanayaan, laakiin ilaa cadunba 24-ka saac ee badanka aan ka maqlaa isagoo ka baxaya. Anu dastuurka waan akhriyey, waxaana ka dhegeystaa ilaacadda, barnaamijka ilaacadda taxanaha Raadiyo Hargeysa.
Waay, muwaadinkaasi waa saxaa su-aasha. Markaas halkaas u qabso.
Waayahay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii hibeynta Ramadaantii hadida dastuurka oo idinkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kana daawanayseen muqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramadaan. Barnaamijka dhinaca kamarada waxaa qaabilsanaa oo inoo duubaya Cabdicasiis Caluur iyo Saawi Cabdi Golo, idinku dhaafaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.